Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa sheegaya weerarkii qaatay 24-ka saacadood ee koox ka tirsan Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen Hotel Qaahira oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne. Inkasta oo qofkii ugu dambeeyey saaka lasoo afjaray, haddana maamulka magaaladu waxay sheegayaan inay jiraan khasaarooyin isugu jira dhaawac iyo dhimashada oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa hoteelka, odayaashii dhaqanka iyo saraakiil kula shireeyey hoteelka. Haddana maamulka degmadu waxa ay sheegeen in dadka ku geeriyooday hoteelka ay gaarayaan ilaa iyo shan ruux oo isugu jira nabadoonno, saraakiil ciidan iyo dad shacaba. Guddoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkii lasoo afjaray gebi ahaanba, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku jiray hoteelka ay gaarayeen lix ruux ilaa iyo xalay iyo saakana lala dagaalamayey.
Waxaan saakii subaxnimo soo afjarnay weerar bahalnimo ah kooxahan khawaarijta Al-Shabaab ay shalay subax ay kusoo qaadeen guri magaalada Beledweyne ay ka degnaayeen odayaal dhaqan, saraakiil iyo ciidamaha askar dowladeed. Waxaan marka hore u tacsiinaya dhammaan intii ku geeriyootay, ugu horeeyaan odayaashii dhaqanka ay ku geeriyooday qaraxa iyo dagaalkii shalay subax kooxahan khawaarijta ay kusoo qaadeen. Sidoo kale waxaan Alla u baryaa in caafimaad deg deg siiyo intay ku dhaawacantay. Waxaan marka hore mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo soo afjaray dhagarqabayaashii soo galay meeshaan. Waxaa sida saraakiisha amniga noo xaqiijiyeen ilaa lix dhagarqabo oo Al-Shabaab ah ayaa shalay subax soo gashay. Afar ka mid waa isqarxiyeen, laba ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa toogtay. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa mar labaad weerarkii bahalnimada ahaa ee shalay subax ay kooxaan khawaarijta soo qaado oo ilaa saaka soo gaaray. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada qalabka oo door weyn ka qaatay sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshada. Kooxahan mar walba waxay dhibaato ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka magaalada Beledweyne u baaqayaa inay u midoobaan, inay iska dhiciyaan kooxahan khawaarijta. Qof walba oo magaaladan jooga iyo qof walba dalka Soomaaliya jooga waa xukunsanayaal, waxay xukunsan yihiin inay dilaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka si gaara u degan xaafadan iyo magaaladan, waxaan leeyahay kooxahan khawaarijta aan iska dhicinno. Dagaalka lagula jiro khawaarijtana waxaan leenahay aan si labalaabno. Odayaashan xaqiiqdii waxay ahaayeen odayaal dhaqan, odayaal mar walba ka shaqeeya abaabulka iyo horumarka deegaankan. Sidoo kale waxay ahaayeen odayaal mar walba abaabulkoodii sidii loo xoreyn lahaa qeybaha ka harsan ay ku harsan yihiin kooxahan khawaarijta ee gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay niman niyad jabi doonta insha Allah inaan ka sii shaqeyno dardargelinta laamaha amniga iyo sidoo kale dib u xoreynta ka socoto guud ahaan dalka iyo gobolka Hiiraan. Waxaan u mahadcelin lahaa sidoo kale dhammaan intii ka qayb qaadatay intii socday howlgalka oo la soo afjaray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed reer Beledweyne waxaan u baaqayaa inay ka midoobaan, ay u midoobaan sidii kooxahan khawaarijta ay iskaga dhici lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Yaxya Bashiir Jaamac, warbaahinta Daljir.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.